Wararkii ugu dambeeyey dagaaladii Laascaano iyo dhulkaas Tukaraq iyo wixii dagaalka horta waa weynaaday. Maanta gacanta la iskula tegey. Nimankii Majeerteen Cumar Maxamuuda dagaalka soo galay oo taagtaagga xabadda istaagga ku ridi jiray, tawakal cala Allah dhihi jiray ayagoo rorgo. Bismillahi raxmaan raxiim. Maalinba waxaa aragnaa wixii hore wax ka khatarsan. Cumar Maxamuudku nimankan xataa mataqaanay Mudug iyo Galgaduud dego oo riyada qarowga Hawiye iyo Daaroodka ku waalay waa ayaga moogta, ayagoo rorgay xabadda iska ridaan, difaac iyo dhufays xataa ma galaan. Maanta marka waxaan maqlay nimankii Jamhuuriyadda barakaysanaya ciidamadoodii oo maalmahan xeryihii laga soo saaray inta badan shacabkii Dhulmaanta eryanaya. Cumar Maxamuud oo awalba meel bannaan xabad ku ridi jiray oonan gamba jirin, meel bannaana maalin cad la iskaga hor yimiday. Wixii Dhulmaanta ka soo haray ayaguna qaateen, wixii Dhulmaanta ka soo haray ee ayaguna qaateen Cumar Maxamuudkii. Marka waxaan arkayay laba suug iyo TD7 iyo kii qoraga dabada xabadda laga geli jirayoo oo baawarka la jaro jiibta la saari jiray, jiibaa la yidhaha jiib. Hadda ka horan Buuliburta ku duqeeya waa xusiistaa baalkii laysku aanburaya marka xabadda la geliyo jiibta la dhahay. Qorayar anu maba xisaabiya hadda, qorayar waa macno ma lahan. Xaaladdu marka farahay ka baxday. Jamhuuriyaddii barakadu ku dhoobneeday ee gooni ugoosadka ahayd ee Somaliland ee 30-ka sane aan caws cawsaynay oo dowlad Soomaaliyeedoo meel degan noqon rabtay. Muuse Biixi Cabdi nin la yidhaaho kornayla, ciidamadu moogta waa iska madax adag yihiin. Jenaraal hadduu gadoodo ma tanasulo. Waxaan aqoonsiyaa lagu raadinahoo waa wax been gaalo wax looga raadsana, Ilaahay ma geline. Dagaalow ciddii galsha barakaysneed wixii markay xirkahay goosteen, ciddii Dhulbahanta ahayd waa tii cagta marisay haraadigii Muuse. Wixii ka soo horoo meel bannaan socdane kuwii Cumar Maxamuuda inta dhexduu galaa ka qaata haddane. Marka waa lagu kala badiyey bahasha, waa lagu kala badshay, waa lagu kala badiyey. Sidii Xawaadle oo Shabaab uga adkaayoo kalaa dhacday. Mar annagu waxaan u jeednaa dagaal cidda badiso, ciddii wax wadato oo wax furato. Dagaalka hadda kolley Soomaalidu ciddii wax wadato oo wax furato ay u jeedaa. Marka wixii babta layska suray, ninba ninuu ka adag yahaan maqli jiray. Cawo horaan waxaan dhegeysanaya khawaariijtii oo ciyaal weero u hanjabaysa. Waxaan isiri ciyaal weero Xamaray joogaane wax ku buskiciyaane, dowladdana waa isla shaqeeyaanoo taliyayaasha shilimaad ka qaata marka lasoo xire. Shabaab waaba dhammaaday. Ciyaal weero intuu ka keenay xalay inta qabsadeen inna ka dhigeen Xamaray uga daba yimideen. Marka ninba ninuu ka adag yahaa baashaan Jamhuuriyadda barakaysanaya idinkaa kiiska iska waasheene macsalaamo. Anigu horayaan u sheegay, maantana warku cidduu dhaafo waa ugu celinayo. Muuse Biixi Cabdi waxaa la rabaa Axmed Madoobe iyo Qoorqoor iyo inuu soo ag fadhiisto shirka amniga qaranka Muqdisho looga hadli doono. Jamhuuriyadda barakaysan waxa la yidhaha ma jirto, waa la soo afjaray. Reelaas caana soo afjaray xalay. Ciidamo kaydoo aad tiidhisabanyo ugu hubaysanay soo baxeen jamhuuriyadda. Waxay dhaheen ciidanka waa fasaxno, awalba dee shacabka inay laayaan ma rabinoo dee annagabaa ciidanka heegan gelinay oo dee waan fasaxno. Maanta wixii soo haray laga qaatay niyo, wixii soo haray maanta laga qaatay, maanta laga qaatay. Nimankaan Mudug dego oo ilaa Garawa dego oo Cumar Maxamuud la yidhaahdo, xabadda ayagoo rorgey ridaan, taag taag roroga qabiilka xabadda ku ridaa la yidhahdaa. Marka meel sii bannaaneed meelaan rabay roob miiga da'ay waa baasho reelaas caana. Marka hambalyo, guli gobonimo, waa dagaalanteen. Gabadhii maalin hore ammaanduula ahaydna waa salaamayaa. Saasaa loo dagaalamaa niyo, saasaa loo dagaalamaa. Ama waa layskala heraa baasha marka horeba, wakti iyo qarash iyo inuu qofkaa dhinta laisma geliye, waa laisdhiibaa. Ama saasaa baahalka furmaha layskaga soo duubaa, dhaca kaamirada, dhaca xabadda iyadoo socota beekaamka dhadhadhac gul. Weligii anugu nacas ma taageerin weligii. Haddaa ogaa lahay Dhulmaante inay nacas yihiin marka hore ma taageereen. Anuu ninka wax iska celiyaan taageera. Haddaa nacastaa maxaa lagaa taageera horta? Ma meel iska seexatid? Maxaa ummadda u wareerini? Maxaa dadkaaga dhimanan? Ma iska seexatid? Ku socda, ku socda, ku socda, ku socda. Dadka shacabkaana la nabadgeliyo ilaa Hargeysa qabsada nimayow, socda, yaan la istaagin. Laakiin waxaan qoray wadan yaan la taaban yaa, ballanta kuma jirto, shuqul kuma lihin, mana soo tabinayno. Wixii qoray wato suuga geetii dhisabanada Imaaraadka laga keenay qaniimo waa qaniimo, qaniimo lama kalena. Xoolaha Soomaaliya canshuurta laga wada gaday markii horeba waa la wada lahaa.